Waa hagaaga xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland oo saaka saxmadeedu ahayd mid aad u sarraysa, isla marhaantaana ay soconayeen ka hor intaan fadhigu bilaabmin shirdacoodyo ay yeelanayeen mudanayaasha mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka oo si gooni gooniya u shiraya, ayaa markii ay soo xaadireen ilaa ku dhowaad 70 mudane oo aqalka ka tirsan, waxaa guddoomiyuhu ku wargeliyey in ay maanta joogaan xubnaha guddiga furista ururada siyaasadda toddobada ka kooban ee madaxweynuhu dhowaan magacaabay, kuwaas oo meelmarintooda golaha looga fadhiyo. Mudanayaashii waxay intaasi kadib bilaabeen dhegaysiga CV-ga oo xogeyaha guda golahu ka hor akhriyay halkaasi, waxaana intaasi kadib bilaabmay buuq iyo sawaxan mudanayaasha qaarkood ay gacmahaba iskula tegeen, taas oo saxmaddii golaha kor u qaaday, isla marhaantana buuq fara badan abuurtay. Bahda warbaahinta ayaa dibadda markiiba looga soo saaray, balse jawigii guud ee golahu waxau ahaa sidan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa,